Xasan markaanu fiirinay, markaanu dhinac walba u eegnay, markaanu soomaalinimadiisa eegnay, markaanu dhinac walba eegnay, Xasan Soomaali maaha. Xasan waa hunuudda madmadow oo Magaalida iyo maaqaan meelaha kolley nationality dhiig Soomaaliyeed male Xasan. Waxaan ku sababaynayaa inuusan Xasan dhiig Soomaaliyeed u lahayn. Xamar buu joogaa, dad baa Hawiye u arkaa. Dhammaan dunida daafaheeda waxaan ka salaamayaa ummadda ku nool. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2005 sanadka cusub, bishii labaad 7deedii, maanta oo Jimcaah, maalin barakaysan, bisha oo Shabcaana, soon iyo Rabadaan oo baallaa inagu haya, khayraadka iyo nimcada iyo Ilaahay hayna waafajiyo xaqa. Halkan waxaan rabaa inaan arrimo yar ku galo. Arrimaha waxaan mas-uuladeeda aan rabaa inaan la galgalo oo taataabto. Qodob waxa weeye waa Xasan. Qodobka Xasan markaanu fiirinay, markaanu dhinac walba u eegnay, markaanu soomaalinimadiisa eegnay, markaanu dhinac walba eegnay, Xasan Soomaali maaha. Xasan waa hunuudda madmadow oo Magaalida iyo maaqaan meelaha kolley nationality dhiig Soomaaliyeed male Xasan. Waxaan ku sababaynayaa inuusan Xasan dhiig Soomaaliyeed u lahayn. Xamar buu joogaa, dad baa Hawiye u arkaaya, dad baa waxay leeyihiin Hawiyaa la socda, dad baa waxay moodayaan inuu maaragtay qabiil ahaan lagula socdo. Wax la socdaa ma jiraan. Hawiye iyagu baabi'iyey. Habarta qaylinaysa, tan cagafta la geliyey, tan dalka laga baabi'iyey, tan meesha laga gubay, kulli waa Hawiye. Waa cidda la yidhahda Hawiye. Hawiye dad Soomaaliyeed weeye, waa dadkii Itoobiyaanka la diriiray, waa dadkii soomaalinimada doonay. Laakiin waxaa helay xukaam xun oo dulliya iyo niman la yidhi waa ganacsato oo mooryaana oo ilaa 91-dii xaaraan ku koray oo aan dadka qabiilka lagu eedayn karin. Intaa markaan raaciyo, Xasan inuusan Soomaali ahayn waxaan ku caddaynayaa Xasan markuu kursiga la wareegay oo yimi ilaa maantay hadba ciidan ba meel u rarayaa, waa lasoo baabi'inaya. Wuxuu geeyey Galmudug buu ciidan geeyey, ciidankaas waa soo baaba'ay, dhaawaciisii iyo meydkiisii wuu ka cararay. Wuxuu geeyey Shabeellada Dhexe, waa ka cararay. Wuxuu ka soo qaaday meesha la yidhaahdo, taarikhdaas idinka warramaya, wuxuu ka soo qaaday Jubbada Dhexe, Xamar buu keenay, nin qarax sitaa loo geliyey. Xasan iyo wiilasha lala diriraayo waa danta seem, waxba ma kala duwana. Dadkii uu saa u baabi'iyey waxaa ku xigay dagaalkii ka dhacay Kismaayo oo Raasi Kamboni wuxuu geeyey wiilal Soomaaliya, waa aragtay Kenya u galeen. Fadeexadda ninkaasi dalka uu ku qabtay oo intuu kursiga ku fadhiya geeyey niyo, waxaan rabaa inaan taariikhdeeda halhal idinkaga sheekeeyo. Waad aragtay ciidan Soomaaliyeed oo iyaga qoryihii kor u taagaya jareer isu dhiiba, Xasan baa keenay. Xasan isagoo sidaasa Puntland hadda waad aragteen ayaamihii u dambeeyey, bil iyo bar baa hadda dagaalku ka socdaa, niman Daacisha buuraha lagula dagaalamay. Puntland guul bay ka gaadhay. Ayaantii u horeysay ciidankii dhaawaca oo laga soo qaaday buu yidhi diyaaradda lama qaadi karo, lama saari karo. Xasan yuu yahay? Xasan waa kee? Xasan waa Ibliis. Xasan innaga ma aha. Xasan ninkii Soomaali u haysto, Xasan Soomaali maaha. Abgaal weeye, kan weeye, fulaan weeye, waxba kama jiraan. Waxaa ku xigay maalintii dhoweyd oo la dagaalka labada 44-ka saac socday oo laysku baaba'ay oo nimanka digada laga dhigay oo ciidanka wax dhaawacmeen oo madaxa laysgeliyey oo dagaal faraha lagaga gubtay dhacay, dhallinyaradii kusoo dhaawacantay oo lasoo celiyey, wuxuu yidhi baasaboorada lama siin karo. Markii laga update gareeyey Garoowe, wuxuu yidhi wax baasaboor oo la siin karo ma leh. Xasan marka yuu yahay? Nin Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo damiir Soomaaliyeed leh oo madaxweyne sheeganaya ma ka suurowdaa intaasi? Waa maya. Xasan intaasaan leeyahay, qorshaha Xasan intaasaan kaga baxaya. Soomaaliyay, Xasana ku habsaamina. Waa Hawiye, waa kan, waa fulaan, reerkii bala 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 bala, qabiil buu yaqaan, futuud buu yaqaan, ma yaqaan. Ninkani waa danayste, NGO-yeyste ah, waa nin meel daran laynooga keenay, waa nin Yuhuud iyo dadka maaragtay Yuhuudda uu sujuudayo, madaxa roganayo. Ninkaasi innaga maaha. Qodobkaa waa Xasan. Qodobka kale waxaa gelayaa Puntland. Puntland wiilal ba u kacay, wiilal baa u kacay, qalasyo guri baa la kaa dhig. Raggii halkaa loo mari waayey oo afarta beenijo isaga yimi oo Lubnaan lahaa oo Sacuudi lahaa oo Yeman lahaa oo Eritrea lahaa oo bahalkii Yeman, bahalkii Addis Ababa Etoobiya lahaa oo Oromo lahaa, casar bay dhibil loo qoray, cashar baa loo qoray, cashar dab baa la kulaalsiiyey. Maalintii u dambeysay waad ogeydeen waxaa ku dhacay, finalkii u dambeeyey waad ogeydeen waxaa ku dhacay.
24 saac baa waxaa laga dila 120 nin. Ableeskuutali meeshay daadsan yihiin waad aragteen. Nimankaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Puntland mid baan leeyahay: reer Puntlandow, Xasan iyo Muqdisho ha israacinina, Xasan iyo Xamar ha israacinina. Oday xun oo meelaha iska taagan oo Abgaala waa laga yaabaayo xoogaa bilibeera loo tuuro oo bilibeer ka hadlinayo, waxaa to looma qaban karo. Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dad ixtiraam leh, waa dad afarta beerijoog ku nool. Ninkaasi ma metelo dhalka, ha laga qabto ninkaa. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay, ha u arkinina waxaa cadow. Haddee nin Soomaaliya nin yidhi baasaboor siin maayo oo dhaawacmay kama suurowdo. Reer Puntland waxaan leeyahay, isu tashada, ciidankiinna iyo idinku isu tashada, dhexda xerta, ganacsatada caloosha waaweyn oo magaalada joogta oo Daacish lacagta siin jiray oo dhallinyarada hadda dhaawacmaysa daawanaya, adeer Deni shaqo ka qabso, shaqo ka qabso, wiilasha buurbuuran shaqo ka qabso, ragga daawanaya oo dhiigga shuba laga leeyahay shaqo ka qabsada. Mid kale waxaan ku daraya gabdhaha mashxaradaya oo nin baa dhiig loo waayey, nin baa dhar loo waayey, nin baa wax la saaro loo waayey, macataabo geesigu waa maxay? Adayga ka joojiya waxaa nacnacle oo cataabaya tifiyada iyo ka joojiya. Ma maqli karo maanta kadib, gobonimo baan maqli karaa. War Laasacaana 9 sanad iyo bar baa waxaa ku socday xabad gabar Laasacaanayo booysa, weli ma aragteen magiciin iyo moogtiina la bi'iye. Joojiya waxaa. Gabdhaha qaymaha leh oo nimanka caawinaya oo busudka oo hilibka oo caanaha oo mashxarada la dhinac taagan, waxaan leeyahay hambalyo. Nimanka koofiyadaa sita oo anigu waan ka mid ahay oo Puntland u dhashay oo madaxa hoos u foorarinaya, nimanka culimada ah oo arooda alislaax ixtisaam, war idinmee culimo, culimo idinmee. Anugu intaa u dhaafi maayo culimada. Culimo laydinma hayo, ganacsato laydinma hayo, wiil buuranow laydinma hayo. Waxaa dagaalamayaa waa dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo intii Ilaahay soo raaciyey oo nin walba leh. Meel walbaa laga soo dagaalamay, raggaa dagaalamaya nin walbaa ku jira, meel laga waayi karaa ma jidho. Waxaan leeyahay dalkiinna u dagaalama, dalkiinna xoraysta, cadowga iska saara, adduun magac baa ka hara. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa: Waare mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi